Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada markay barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel nahayow, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan lagu magacaabo "Wadani Baan Ahay Ciil La Ooya" ama La Ooyo, hadba saa doonto u qaado. "Wadani Baan Ahay Ciil La Ooya" waxaa qalinka u qaatay oo aan idinku cusbayn Sayid Cali Cabdulaahi Cusmaan. Sayid Cali Maskax Nuuriye ayuu ku magac dheer yahay. Dhowr jeer hore ayuu barnaamijka Qalin iyo Qoraalna uu ka qayb galay. Toddobaadkana mar kale waa uga mahad celinaynaa in uu barnaamijkan uu nagala qayb galo. Marka Sayid Cali, mar kale waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Marka bal ugu horreyntii waxaan rabnaa bal aniga iyo daawadayaasha inaad bal aad sharaxaad kooban naga siiso "Wadani Baan Ahay Ciil La Ooynaya". Bal magacan buugga jadwalkiisana waa guduud ama waxa dadku ay dhahaan beerbeer. Marka bal magacan iyo waxa aad ku xulatay bal faahfaahin naga siiyo.
Bismillah. Ugu horeyn waa ku mahadsantahay soo dhaweynta igu soo dhaweysay studioga telefishinka qaranka. Intaa kadib, waxaan u doortay inta badan dadka wadaniyadda in looga sheekay u baahan yihiin. Marka sidaas darteed aan u qoro buuggan dadka inay ka faa'iidaystaan. Wadani baanahay ciilla waxaan ka wadaa qofka wadaniga maanta ee wadanka ku nool waxyaabaha oo dhacayay maarata ciil buu kala jiifa. Maxaa yeelay sida asaga uu rabo wax uma socdaan. Waddanka wuxuu uga fikiraa wax si gaar asaga uu leeyahay. Marka wax walba oo waddanka wax u dhibayo asaga si gaaray u taabanaysaa. Dad badan hadda waxaa jira maarata oo arrimahan hadda oo socdaay oo maarata oo wadanida ay yaraanayso. Dad badan waxaa jira hadda oo cudur ugu dhacay oo cudurkaas maarata ugu xanuunsan. Marka sidaa darteed waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo wadanida inay fiican tahay. Haddii wadanid la helo oo dadka ay waddanka u wada danqadaan, inay wax walba ay hagaagayaan. Marka waxaan rajaynayaa in buuggan ay ka faa'iidsan doonaan haddii Ilahay idmo, insha Allah.
Okay, waa gartay. Buugga marka aan gudihiisa aan u gudagalno, Said Cali, buugga waxaad ku xustay waxa la yidhaahdo caqabado. Waa maxay markaa caqabadaha hadda Soomaaliya hor yaalla ama dalka hor yaalla ee aad adigu soo qaadatay ama adigu kuu muuqday xilliga buuggan aad qoraysay?
Caqabadaha way badan yihiin oo waxaa ka mid haddii la waayo waddanka qof u danqada, taa lafteeda caqabad ka weyn ma jirto. Maxaa yeelay waddanka meel hoose ka soo bilaabmay, wuxuu u baahan yahay dad isku duuban oo u danqanayo. Marka caqabad ka weynba ma jirtaan leeyahan haddii dadka waddanka wax u danqada la waayo oo dadka maxaa kaa galay maarata ay u dhaqmaan. Runtii waa arrin oo dib u dhac weyn abuureyso. Marka caqabadda ugu weyn aan leeyahay maarata oo buugga aan soo dhex dhigay waxyaabaha lagu daaweyn lahaa waa waddanka dad u danqadaayar waana sii yaraanayaan. Waxaana u sabab ah dadka laguma baraarujiyo inay waddanka ay jeclaadaan. Inkastoo oo dadka ay yidhaahdaan waa loo dhashaa, haddana haddii dadka lagu sii tashkiilan lahaa hataa isbeddel ayaa imaan. Marka waxaa weeye kullama ay yaraadaan dadka wadaniga oo waddanka u danqada, waddanka hoosuu sii soconaya. Ma ahan horumarka telefishimadan iyo moobeeladan iyo waxyaabaha nunuuraya ma ahan. Dadnimada hadday dhimato, wadaniyadda waxaa weeye danqasho waay qofka waddanka u danqanayo oo waxyaabaha xun si wax si gaar asiga uu leeyahay oo kale ugu danqanayo. Marka haddii taas la waayo, caqabad ka weyn ma jirtaan leeyahay. Marka caqabadda aan sheegaya wax kale ma ahan, wadaniyadii oo yaraatay. Dadka waxay u dhaqmaan maxaa kaa galay. Marka
Okay, waxaa jiray hees caan ahayd oo arrimaha xorriyadda qaabilsan oo fanaan weyn oo caan aha uu qaaday, marna ahayd si jamaca loo qaado astaanta qaranka ahayd ayaad soo qaadatay oo ahayd "Soomaaliya Tooso". Waxaad tiri "Soomaaliya tooso yaan laga been sheegin". Macnaha maxaad ula jeedaa?
Soomaaliya toosoo abaanka tiri runtii waa oraha aada u wanaagsan. Waana run, waxay ku tusinaysaa sideedaba arrintaas maarata horta in amar uu yahay. Soomaaliya tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taagana weligiina. Waa amar uu bixinayo. Waxaa dareemaya goorta uu dhahayo heesta u sameynayo ma toosinaan dadka. Hadday toosin yihiin markaas ma dhihi lahan, mogtahay.
Marka toosnaanta waa sax haddii la helo oraahda uu soo qoray, uu soo qaatay abwaanka oo Soomaaliya toos, haddii intaas la helo, maaragtay, waxoo dhan dhaqaale iyo horumar iyo wax dhan ba meeshay ku jiraan. Marka runtii hadallada hadalla aada u wanaagsan waaye, laakiin inta badan hadallada u wanaagsan waa la sheegaa, laakiin lama fuliyo. Haddii hadalka uu wanaagsan yahay oo aan la fulinayn, waxba tari maayo. Soomaalida hadal qurux badan uma baahno oo aan la fulinayn, waxay u baahan tahay hadal wanaagsan oo la fulinayo. Marka Soomaalida hadday isku toosto oo ay isku tiirsanaato, wax ka wanaagsan male. Waxyaabaha dhan oo annaga aan raadinayna meeshay ku jiraan. Marka waxaan usoo qaatay heestaasi oraahdaas, oraah fiican ay tahay abwaanka ka soo baxdeen, inuu dadka ku amrayo inay isku toosnaadaan, inay isku duubnaadaan. Macnaha wuxuu og yahay waxoo dhan inay meesha ku jiraan. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida inay isku toosi doonto oo isku tiirsanaan doonto, istaageeri doonto hadduu Ilahay, insha Allah.
Okay, waa gartay. Macnaha markaa in Soomaalidu ay baraarugaas oo heestan ay tilmaamayso, xilligii xorriyadda ayay heestan ku beegneyd. Dhowr iyo 60 sano ayaana kasoo wareegatay xornimada Soomaaliya markay qaadatay. Maanta adigu inay kuu muuqato in Soomaaliya toosoo aan dadka intoo badan aysan dhab ka ahaynin, maxaad is leedahay? Ama wadaniyadan hadda aad sheegayso oo buuggan aad magaciisaba aad ku soo qaadatay, maxaa macnaha aad is leedahay waa ay yareeyey ama isbeddelka xaguu ka yimid?
Aniga Aniga waxaa ii muuqata hadalkan oo 60 sano ka hor la jeediyey ila al'aan weli sidii la waayo, wax toosan oo istaageera ilaa hadda ma jiro. Taas darteed aan usoo qaatay mar kale inaan dadka aan xasuusiyo. Waa fanta malayna hadal wanaagsan waaye. Ilaahay qarasiyo ninka soo maarata soo diyaariyey barnaamijkaas, barnaamij aad u fiican waaye, laakiin waxaa la rabaa dadka inay arrintaas ay ka dhabeeyaan, ee maahan afka la iskaga sheega lama rabo. Marka waxaa dib aan ii xasuusiyey in weli la taagan yahay 60 sano ka hor si la ahaa, ilaan hadda dad isku laab furan male. Dadka horumar waxay u yaqaanaan sida waxyaabaha nuunuura hadda maanta jiro oo kale, laakiin dadnimadii ayaa luntay. 60 sano ka hor si dadkay ahaayeen Soomaalida ay isku jeclaayeen, maanta iskuma jecla. Waa la socotaa oo dagaaladii way bateen oo qabiiladu way bateen. Hadduu Ilaah kuuran yahay, uqdadii iyo wixii dhan waa batay. Maadaama oo heesaas ay markaas jirtay, ma tilmaamaynin uqdada iyo maarata dagaalada ay bataan, dagaalada qabiilada ay bataan ma tilmaamaynin. Waxay tilmaamaysay in la wanaagsanaado. Ila al'aana sidii la taagan yahay weli 60 sano ka hor wixii la bixiyey, ila al'aana weli sidii wax ku dhaqmo ma leh, laakiin afka un baa lagu shashegaa. Marka waxaan ugu talagelay, maadaama 60 sano ka hor ay ahayd, oon dadka u xasuusinayaa waqti kale maarata haddana sidoo kale in maarata boorka looga jafo, dadka loogu sheego si ay u qaataan hadii Ilaahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inay qaadan doonaan insha Allah.
Okay, insha Allahu. Waxaa jira laba magac ama laba qodob oo isku xigtay oo aan buugga ku arkay, oo ahaa danaystaha dalka ka ilaaliya iyo dantiis eegaha. Macnaha danaysta iyo dantiis eegaha macnaha waa laba kelmadood oo culus, waa laba tilmaamood oo aad iyo aad u weyn. Macnaha markaa bal waxaa kuu muuqday ama aad arkaysa markaas, markaad ciwaanadan aad xulanaysa ama sheekadan aad qoraysay oo labadan ciwaan ku saabsan, maxaa macnaha ula jeeday, maxaase aad arkaysay?
Sidiisa buugga wuxuu leeyahay cinwaano oo maarata isku dhadhow. Marka dantiis eegtaha waxaa weeye maarata dadka aan dad dadka dalka aan dan ka lahayn, dadkiisa aan dan ka lahayn oo dantooda kala eegta. Kaas marka horeba ma mudneen in meel loo magacaabo, meel uu mas-uul ka noqdo, laakiin way dhacday, soo mahan? Marka dadkaas aan rabaa in dadka aan u tilmaamo in laga ilaaliyo waddanka iyo dadkiisaba, maxaa yeelay dantiisunbuu eeganayaa, danta guud kama fikerayo. Qofka haddii uu noqdana, mar haddii danta guud uusan eegayn maarata oo dantiis gaar u eeganayo, waa qatar. Haddii ninkaas maarata oo meel mas-uul looga dhigo oo hadduu Ilaah koriya, wax horumar laga sugi maayo, meesha lagooyo maahane. Marka waxaan dadka ugu digayaa inay iska ilaaliyaan qofka meel loo magacaabo in la fiiriyo taariikhdiisa la hayo, si uusan mid dantiisa egtaan loogu sirmin. Waxaa arkaysa dad badan hadda maarata meelo u shaqeynaya oo aqoon badan ama kale maarata waxyaabo badan aan lahayn oo meel layskaga magacaabo la fiirin, taariikhdiisa aan la ogeyn. Marka kaasoo kale hadduu kugu xumaado, waddanka dib uu celinaa. Marka waxaan ugu digayaa dadka mas-uuliyiinta ah ama dad kasta mas-uuliyiinta ma meel walba maarata dadka loo shaqeeya, shirkadaha meel walba loo shaqeeya, inay iska eegaan qofka ay mas-uul ka dhiganayeen nin dantiisa ka eeganaya meesha aan u shaqeynaynin, danta guud u shaqeynayn. Marka ujeedada ugu weyn aan leeyahay intaas.
Okay, Sid Caliow, marka aad fiiriso Soomaaliya xilligii gobonimo doonka lagu jiray oo xornimada loo dagaalamayay, waxaa caan aada u noqday 13 dhalinyaro ah oo xisbigii SYL aas-aasay, halgan badan soo galay, Xorriyaddan keenay, dadka abaabulay, kiciyey dadku intan waa laga yaraa, waa laga dhagaala yaraa, waa laga aqoon yaraa. Marka maanta bushiga jiraahi dadkii xilligii iyadoo laga badan yahay, laga aqoon badan yahay, hanti ahaana dadka ay ka badan yihiin, maxaad is leedahay tafaraaruqan iyo kala qoqobkan iyo niyad xumadan bulshada ku dhex jirta? Waxaad ka mid tahay dhinaca diinta markii la yidhaahdo, dhinaca culummada waa lagugu tiriyaa, bahda qoraalkaad ka mid tahay oo urur dhan oo qorayaasha waxaa ka tahay guddoomiye. Waa isla dhiganaa hadda jaamacaddii oo Green Hope, kuliyadda cilmiga afka Soomaaligaan wada dhiganaa. Bahda qoraalka weli bartamaha uga jirtaa. Qofka markuu wax qoraan uu yahana dadka wuu ka horeeya, wax badan ayuu arkaa. Buugaagta hadda anigu gacantiida soo gasho adu aad qortana inta aan arkin waa goonida, laakiin inta aan arkin waa ilaa iyo lix bug. Marka bal xageebaa macnaha dadkii Soomaaliyeed xageebaa macnaha laga gaaray? Shalay 13-ka dhalinimo isku duubnaa, dadka abaabuley kiciyey, xornimadan la keenay. Maanta dadkii ka badan intee macnaha beledu ka socotaa?
Waxaa balaayada waxay ka socotaa waxaa lumayn dadnimadii aa luntay. Waxaan ognahay 1943-dii in urur Israel la abuuray. Israelada qaar waxaa jira maarata aan hataa aan wax qori karin. Waxaan ognahay 43-dii dhaqaalaha waddanka yaallay maanta hal qof aa haysta. Aqoonta jirtay markaas aad bay u liidatay, waa taan hadda aan ku sheegaya. Marka laakiin dadnimaa jirtay, maanta dadnimadii aa luntay. Marka kuwaas iyo maanta 60 sano kahor ama 70 sano kahor sida la ahay dadkay ahaayeen maanta ma ahan. Israa'iilada waa og tahay ninka guddoomiyaha ka ahaa waa Shabeellaha Hoose ka soo jeedaa. Maanta ma ogolaanaysaa Soomaaliya urur dhan oo Soomaaliya ka jiro oo Israa'iil la yidhahdo oo ka jiro oo ninka reer koonfureedka wax u noqonaya? Maanta ma ogolaanayaan dadka Soomaalida kale urur Soomaali dhan mathalaya in nin reer koonfureed uu noqdo? Wax isku ogolaanshaha markaas, wax isku waritaanka wuu ficnaa. Dadka waxaa lagu xulinayay tayada ee dhaqaale iyo qurx iyo qaab iyo qabiil laguma xulinayno maanta. Laakiin waxaa waaye qofka aqoon kasta uu leeyahay, karti kasta uu leeyahay, nin wax u dhiibanaya male haddii maarata heebta qof raba uusan ahayn. Marka wax kale ma ahan, isbeddel waxaa imaaday, dadnimadii aa ka luntay Soomaalida, dadnimadii aa luntay. Dadka iskuma kalsoona, kalsooni badan dadka ma dhex taalo. Marka waxaa loo baahan yahay hadda kalsooni badan in la abuuro, dib loo abuuro. Haddii si loo fiiriyo waaba laga liitaaba marka la fiiriyo 70 sano ka hor haddii ay kasoo wartay su'aalada maanta ka liita dadnimadii marka loo fiiriyo waxyaabaha nunuurayo iyo dadnimada weyn. Marka waxaa lumay waxyaabaha soo zaa'id way jiraan, alaabaha soo zaa'iday oo nunuuraya ragga soo saaray ayaa horumar loogu tilmaami karaa, laakiin gadaalnimo waxaa dib u dhacay dadnimadii yaa luntay. Marka waxaan rajaynayaa haddii dadka oo wacyigelin badan iyo kalsooni badan la abuuro in dib la iskaga soo noqon karo, waxaan la isbedeli karin male. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi badan iyo dadkeeda u baahan tahay. Dadkeedana hadda lama hayo sida muuqato. Laakiin waan rajaynayna hadduu Ilahay insha Allah dad fiican in la helo oo isku duuban oo isku naxariiso, sida hadda uu sheegaya abaanko kale, dad oo isku duuban oo isku tiirsan oo hadba qofka liito oo taageerayo waana imaanaya. Waan rajaynaya hadduu Ilahay insha Allah.
Okay, waxyaabaha buugga aad kusoo qaadatay waxaa ka mid a qabyaaladda. Isaga sheekay mayno dalkeenna maanta. Marka aad fiiriso qabyaaladda, dhaawac intee la eg ayay u geysatay dowladnimadeennii, dadnimadeennii, magaceenniba?
Qabyaaladda wax weyn ay u geysta waa qabyaaladda waa qurun. Gabayna hore loogu tiriyey. Marka dadka inay isku gartaan qabiilka Ilahay ugu talagalay dhib male, laakiin haddii si kale loo adeegsado, sida Ilaahay ugu talagalay si ka duwan haddii loo adeegsado, waxaa imaanaya dib u dhac imaanaya, waxaa imaanaya khasaare imaanaysa, waxaaba imaanaya dad badan inuu dhintaa imaanayso. Marka wadanka waxa lugooyada ku hayo, lugooyada ugu weyn hadda wadanka haysataa waa qabiilka. Marka Ilaahay ha ka tirtiro, Ilaahay maarata quluubtooda dadka isku soo celiya, laakiin lugooyada wadanka ka jirta wax kale ma ahan, waa waxaa weeye qabiilka waa. Haddii aan laga tegin waxa weye hoos unbaa loo soconayaa, wadanka waa sii burburayaa, waa sii dumayaa, aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo wax oo dham ahaanba. Cadowga dibadana waa ka faaidsanayaan, maxaa yeele dad aan walaalahayn, isku toosnayn oo aan jecleen horumar ma samayn karaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa la sameynaya laftiisa oo maamulada jira in ay dadka u wada dhammaadaan, waayo xukun sidiisa waxaa noqon kara dad isku imaada. Qabiil xoog leh hadduu xoog leeyahay hataa, hadduu dadka ka xoog badiya hataa maamulkiisa ma sii shaqeyn karo. Waxaa shaqeyn karo dad midaysan oo walaala ah, maarata waxay samaysteen ayaa shaqeyn karo. Marka haddii loo noqdo maarata waddada saxda oo Ilaahay ugu talagay dadka inay maraan, taas aa lagu badbaadi karaa.
Haddii kale waxa weeye saan in si ka daran la sii ahana.
Okay, waxyaabaha soo jiito buuggaaga aan ku arka buuggan Wadani Baana Ciil La Ooya, waxaa tidhi madaxnimo jacaylka waa cudur madaxa gala. Sayid Caliyo, madax waa la wada jecel yahay, adugu haddaba guddoomiyaa tahay. Madaxtinimo waxaa jirta qofka uu ka dhimanayo oo ah midda guryaheena aan mas-uulka aan ka nahay, midda kale oo ama dawliga ama waxyaabaha dadku waa wada jecel yihiin. Taas macnaha madaxay gashaa iyo macnaha maxaad macnaha aada u soo qaadatay?
Madaxtinimada horta waa si haddii aad u fiirso waa way tahay, waa mugtahay.
Sax.
Madaxa laga fikiraa Soomaali.
Sax.
Marka aniga ma rabo, adiga waxaa adiga hataa waa rabta, aniga midkaa aan mid gaar waay, mid guud maahan.
Sax.
Waxaan ka hadlay mid guud waa midkaan ka hadlayo.
Haye.
Marka madaxtinimada fi hada marxala waa mid aad u dhib badan waaye. Waxaan u baahan tahay ninka noqonaya in lala jeclaado ee maahan asaga inuu yidhahdo ama inuu qarash ku bixiyo maahan. Midaan diidaya, midda aan diidaya waxaa weeye midda oo qofka oo qarash badan ku bixinayo oo taageer badan u raadinayo inuu mas-uul noqdo. Weligaa haddaa aragtay nin oo u tartamaya jago oo dhaqaalo ku bixinayo, ha ka sugin xal waddan inuu hagaajiyo ama hay-ad ama meel ha ahaato, meel kasta ahaato. Qofka haddii uu meesha inuu mas-uul ka noqdo oo qarash u bixinayo oo taageero badan u raadinayo, ninkaas ujeedda kale uu leeyahay oo qarsoon. Marka waxaa la rabaa dadka inay ku baraarugsanaadaan qofka sidiis wax raadinaya inaan waxba la siin. Dadka miisaanka le way joogaan oo ehel u ah hadda oo wax qaban kara way joogaan, magaalada waa buuxaan, waddanka way buuxaan, kuwaas laakiin lama rabo. Marka haddii aan kuwaas aan wax loo dhiibin oo kuwaan ay sii ahaadaan, waddanka maarata tog ayuu ka dhacaya, taas isweydiina ma lahan. Marka dadka oo mas-uulka laga dhiganayo waa dad in mas-uulnimo inay mas-uuliyaddaas ay gudan karaan la og yahay, kuwaasa wax loo dhiibi karaa oo la isku haleyn karaa. Laakiin dadka qarashka ku bixiyo in laga fogaadaan qabaa aniga, waay kuwaas waddanka waxba uma tarayaan.
Okay. Waxaan rabaa markaa hadda inaan gadaal u laabano. Magacu waa magaci Soomaali, waa Soomaali. Dhulkii shalay aan deganayn oo labadii gobol aan u xorownay ayaan weli nahay, inkastoo hal gobol uu leeyahay waa go'nayoo dowlad madax bannaanaa nahay, saddexda kalena weli siday, inkastoo Jabuuti ay madax bannaanato dal gooni, laakiin labadii kale weli ku jiraan. Marka bal 70 sano ka hor Soomaalidu siday ahayd iyo maanta markaa isbarbar dhigto, haye, maxaa kuu soo baxay?
Soomaalida 70 sano ka hor marka la fiiriyo, dadnimada markaasay fiicneed, dadku way is ixtiraamayeen, way isqadarinayeen, dadka deriska saasoo kale way isqadarin, is ixtiraamayeen, dhaqanay lahaayeen oo ayaga ay samaysteen, dhaqankaasi ku dhaqmaayeen oo maslaxadooda maarata oo ku beesgaraysan. Dad la xukumi karana way ahaayeen markaas. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa qabiilada qaar maarata haddii ay qofkooda inay ku dagaalamaan oo ayaga dhexdooda dagaalamaan, iska dhaaf Soomaali dhan. Marka dadnimada markaasay ficneed, laabta dadka Soomaalida markaasay ficneed, markaasa jaceylkii iyo walaaltinimadii iyo kalgaceylkii iyo markaasuu jiray 70 sano ka hor. Laakiin maanta waa dareemaysaa, qof kastana wuu ogyahay hadda dadka dad la xukumi kara ma ahan, dadka aad u kala fogaadeen ya.
Sax.
Ha, marka waxaan rajeynaa maarata inay isku soo noqdaan. Laakiin marka la fiiriyo dadnimada, dadnimadii horaa ficneed. Deegaan walba wuxuu lahaa dhaqanuu lahaayey, suldaamay lahaayeen, ugaasay lahaayeen, kuwaasay xukumayay. Hadba wixii loo baahdo tolka looga baahdo waa la dejinayay, rag aqoonyahanay lahaayeen. Deegaan walba meeshiis ku noolaa, wada socodka wuu yaraayay, nadiifa waddanka, dagaaladiis way yaraayeen, dagaaladan qabiilada ma jirin. Hadda dagaalada qabiilada way buuxaan, waa zaa'id waaye. Ma waxaan dhihi karnaa 70 sano kahor iyo maanta fiican? Ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Ficnaanta dadba si u arkaan mogta.
Sax.
Macnaha ficnaan xagga dadnimadii ha dhimata hadda, taas wax ka weyn ma leh.
Sax.
Dadnimada markaasay ficna waa ogtahay hadda SOLada marka la sameynayay oo ururka la abuurayay, waddanka cadow haysta, gumaysa haysta, saas ita iyagoo gumaysi haysta ay samaysteen. Dadkaas maysan dad ahayn. Maanta iyadoon gumaysi lagu jirin haddana waddanka tallaabo u qaadi la'ya. Maxaa u sababa marka? Dadka aan qalbiyadooda iswaafaqsanin, dadka aan israbin, qolo deegaan qolo kasta ay wax noqotaayo maaragtay ayagaa wax isku raba bas. Laakiin qofka haddii mas-uul uu noqdo oo dadka dhan ay isku si u arkaan, waxqabadka wuu ku sii badanaa intaas. Laakiin dad badan cuqdad qabaa joogo oo maamulkii aan sida aan rabaysan ka haysanin, oo ay arkayaan qof ayaga lamida ah gayaankooda oo wax ah oo ay ka aqoon badan yihiin, ka karti badan yihiin.
Sax.
Dadkaas maxaa gelaya marka? Cuqdadaa gelayso. Marka waxaa la rabaa qof mas-uul ah oo dadkan kasban kara oo hanan karo, waana la heli kara, waana rajaynana inuu imaado iduu Ilaah insha Haddii inta ka horeyso waxa waa saan loo qodqotanaana.
Insha Allah, insha Allah. Okay, waa gartay. Waxyaabaha buugga aad uga hadasho waxaa ka mid ah horumarka.
Marka waddada horumarka waa tee oo bulshada ay horumar ku gaari karto?
Wadada horumarka oo bulshada ay maarata wax ku gaari karto waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa, waxaa wanaagsan in la sameeyo hay-ad ama wakaalo gaar ah oo dowladda ka madax bannaan oo ka shaqeyso inay diyaariso waddanka siduu ku horumari lahaa. Dadka u shaqeynaya waxay noqonayaan ardayada dugsiyada sare ka baxda ama kuwa ardayda maarata jaamacadaha ka baxay, inay imtixaan u qabtaan oo ragga ugu buundada fiican ay qaataan, raggaas oo noqon doona shaqaalaha wakaaladaas ama hay-addaas noqon doono. Dowladdan markay ay rabaato inay isbeddel dhaqaalo samayso, ay la tashato raggaas, miisaamad goni loo sameeyo. Dadka oo ka mid a raggaas oo meesha ka shaqeynaya oo taariikhdooda dahabi, hadday dhintaana taariikhdooda ay qornaato. Hadda waddanka taariikh ma leh, wax keedsan ma leh. Taariikhda ay keedsanaato, raggaasi meeshay soo gaarsiiyeen in laga sii ambaqaado, laga sii wado. Waxaan aaminsanahay in la heli doono dad badan oo wax qabanaya, la heli doono oo la abuuri karo, la sameyn karo, dhaqaalo badan lagu bixiyo, la diiwaangeliyo, ninka dhinta taariikhdiisa ay meel ku qornaato, meeshuu soo gaarsiiye laga sii wado, dadka u shaqeynaya laga dhigo dadka jaamacadaha ugu bunda fiican laga dhigo, si gooni wax loo baro, ay ka shaqeeyaan oo keliya waddanka si loo horumarsin lahaa. Haddii hataa maamulkaas uu dumo, ayaga sidooda ay u taagnaadaan, aysan burin mas-uuliyadda maamulka ay is wataan. Xukuumadda kale imaan doontan sidoo kale ay la taliyaan.
Minis macnaha waa macad ka shaqeyn macad ka shaqeynaya macnaha diyaarinta daraasado ku saabsan sidii dalkan loo horumarin lahaa, dhinac walbaba.
Wax aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, Dhinac walbaha aysan dumin, mas-uuliyiintoodana gaar ah ay ahaadaan. Haddii xukuumadda ay dunto, ayaga sida u taagnaadaan, xukuumadda kale imaan doonto ay la shaqeeyaan. Ninkii ayaga ka mid oo dhinto oo meel fiican soo gaaray, raggii oo ayaga ka mid oo maarata oo dadka ugu wanaagsan ahaan in taariikhdooda la xuso. Adduunyada way ka jirtaa, laakiin inta male. Haddii taariikh keedsan, taariikh oo keedsan aysan jirin oo qofka dhinta oo waddanka uu soo halgamay aan taariikhdiisa la xusaynin, Dhibkeeda ay leedahay.
dhibkeeday leedahay.
Marka qof walba wuxuu niyadda gashanaa, marka maxaa ugu rafaadaysaa meeshan, mushaar fiican la siiyo. Waana la samayn karaa.
Okay. Waxyaabaha aad ka hadashay oo buuggan Wadani Baa Nahay Ciil La Ooya waxaa ka mid ah khayraadka. Khayraadka Soomaaliya aad u fara badan yahay. Bal waxyaabihii khayraadka aad soo qaadatay bal wax nooga tataabo.
Kheyraadka way badan yihiin, xoolaha ka mid a, kalluunka ka mid a, beeraha ka mid a, laakiin markii loo fiiriyo kheyraadka iyagu way badan yihiin. Kheyraad waxaa jira biseelaa jiro, sida badda oo kale. Badda uma baahna in beer la falo uma baahna, waxda diyaar way. Soomaalida badda keligeeda ku filan. Weliba hadda kheyraadka dadka waxay u haystaan oo keliya malaaya keliya, biyaha laftooda cusbaa lagu sameeyaa. Biyaha naftooda waxyaabo badan laga sameyn karaa faa'iido kale ah, iyadoo maraakiibta ku imaanayso faa'iido kale ah, ganacsiga faa'iido kale ah, kalluunka faa'iido kale ah. Marka haddii kalluunka badda keligeeda laga faa'iidsado, waddanka asaa ku filan, ayadaa ku filan. Marka weliba xoolaha ka mid ah, laakiin macnaha xoolaha iyadoo dhammaan ay wada faa'iido yihiin, laakiin faa'iidadan waxaa la yihahdaa adduunyada faa'iida biseel, macnaa mad u baahan juhdi badan u baahan maahan. Marka sidaan ognahay hadda badahayna maarata waxaa jira maarata kuwa annagaa waardiyeynayna leh. Waardiyaasha waxaa ficnaan lahayd dadka Soomaaliya inay ahaadaan kuwaas, ay intay kaa qaadanayaan ka badan, ayagaa abuuraya haddii rabo barnaamijkaas, si oo annaga waa waardiyeynayna u dhahaan, ayaga waxay rabaan u samaystaan. Waxaa fiican meesha in ay la wareegto oo maamulka ama kale maarata waddanka uu la wareego ilaalintiisii. Waa fanta maleyna ha, maxaa yeelay waxaa khiyaanaha ku jirta meesha. Khiyaanada ku jirta waxaa waaye, waxaa la rabaa aniga markaan rabo inaan wax sameeyo, adiga in wax kaa sameeyo markaan rabo, arrina kugu abuura horta, kadibaa marka duwa si aniga aan usoo gala meesha marka.
Sax.
Waa fanta maleyna. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaalida baddeeda inay ayada ilaalsato, aan loo ilaalinin.
Okay. Marka aan fiirino buug noocan oo kale ah oo mawduucyo intaan la eg xambaarsan, waa arrin aad u baaxad weyn. Marka soo saarista buuggan Wadani Baan Ahay Ciil La Ooyaya, markii bulshada aada dhex geysay, maxaa macnaha kaaga soo laabtay?
Waxaa og tahay horta dadka hadda jiro inta badan waxay aada u danaynayaan buugaha, bugaagta jacaylka ah. Wadaniyada dadka ma yaqaanaan, dadka wadaniyada yaqaana waa dhammaaday. Waxaa aada u wanaagsanaan lahayd ardayda maarata hoose, dhexe, sare in loogu soo daro oo wadaniyada maarata buug maarata bugaag maarata loo sameeyo oo manhajka lagu daro. Maxaa yeelay wadaniyada way sii dhimanaysaa waddanka. Kullamaa wadaniyada ay sii yaraato, dadka muwaadiniin waa Soomaaliya, muwaadin kasta wadani maahan. Wadaniga muwaadinka waa la waaya, ninka Soomaali waaye, laakiin jacayl badan waddanka uma qabo.
Wadaniga aan ka hadlayn waxaa waye midka waddanka jecel waa oo si gaar inuu u leeyahay oo kale. Adiga hadda maanta haddii jaakadan ay wax kaa gaaran, se uga fikirtaa? Saasoo kale uga fikiro, kaas wuu sii yaraanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka in wadanidian hadda wacyigelin iyo barnaamij loo sameeyo, dadka la baray u baahan yahay. Marka buuggan aan sameeyey inta badan dadka gadmashadu waa iska gadmaa, laakiin daciif waay, daciif waay, si la rabo maaha. Taasna waxaa keenayo dadka wadaniyada maarata maba yaqaananba. Marka buugtaan sameyn way badan yihiin. Wadaniyada waa ka hadlay, dhiirigelinaan ka hadlay, jacayl waa ka hadlay, kuwaasaa ka socod badan. Laakiin asaa ka waxtar badan. Kaas waa sheeka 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 xariir waaye kan, laakiin wadaniyada uu dadka tusinaya wadanka qofkiisa u jeclaan lahaayey. Marka waxaa aaminsan wadanka jacaylkiisa markuu ku galo nolol raaxa oo macaan waaye.
Okay. Marka gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Marka buugga markaa markii Sid Cali uu inta meel fadhiistay, maskaxda shiilay, wax isku dubariday, ee usoo baxda magacan inuu qaato, uu buuggan soo saaray, fariinta aad rabtay in bal bulshada aad gaarsiiso, inaad gaarsiiso, kula arkaan, kula dareemaan, oo buuggan Wadani Baan Ahay aad ku samaysay, maxay ahayd?
Waxaan u sameeyey horta buuggan magacan waa magac maarta aad ugu fikira u bixiyey. Ninkaas meesha ku sabrin oo ujeedaa nin murugaysan waaye. Waa nin wadankiisa joogo oo wadaniyadii ah oo sida tallaabooyinka la qaadaya dhan ka xun. Dadka wadaniyiinta ee hadda wadanka jooga kulli waa wada xanuunsiyin, macnaa waxyaabo badan oo ayaga aan raalli ka ahayn iyo wadanka siduu u socdo ayay ka xun yihiin, waxna ma qaban karaan, cid la tashanaysana ma leh. Marka ninkaas oo murugaysan waxaan ugu talagalay dadka wadaniyiinta inay sidaas oo kale wada cudursiin maanta wada jiran yihiin oo madax ka wada xanuunaya dhammaan, aysan raalli ka ahayn wadanka siduu ku socdo. Kow, waxaa kaloo u sameeyey buuggan, kulley buugaa kalena way soo socotaa, in dadka wadanida aan ku baro waxay tahay. Dad badan waxaa jira hadda oo waa aragta mawaadiic badan oo ka hadlaya. Dad badan waxaa jira oo kalkaal shisheeye, kalkaaliyaal ah oo la shaqeeya cadowga, la shaqeeyo wadanka la shaqeeyo. Kuwaasi micnaha wadaniga uu arkaya isaga. Marka dadka badiyaa ma rabaan dadka wadaniyadiisa zaa'id ka tahay, wax walba uu arkaa ma la soo dhaweysta badiyaa. Macnaha waxaa waaye wax badan oo arkaa, qaldaad badan oo raba inuu ka hadlo la diidaa. Marka badiyaa dadka dibadaha ka yimaada ama kale cadowga wadanka, marka wadanka uu soo galo, waxay raadiyaan dadka aan dadka wadaniyada ma raadiyaan, kuwa kale ay ku shaqaystaan oo danahooda u fududeeyo. Kuwaasna danka dalka kama dan kama lahan, waa kuwa cadowga u shaqeeyo oo laakiin dhogorta Soomaali ka ah. Marka waxaan ugu talagalay buuggan in dadka wadaniyada aan ku baro, kuwa kalena waa soo wada hadduu Ilahay insha Allah. Iyo waxaa kaloo ogeysiinaya dadka wadaniyiinta ee Soomaaliya ee wadanka jooga oo maanta inay wada xanuunsan yihiin dhammaan, ayagoo ka xun wadanka tallaabooyinka uu qaadayo, aysan raalli ka ahayn, aysan wax qaban karin, cid la tashanaysan aysan jirin.
Xanuunkaas maxaa looga bi'in karaa markaa?
Xanuunkaasi waxaa looga bixin karaa in tallaabo sida ayaga ay rabaan ay wax noqdaan uga bixi karaa bis.
Waa hagaag.
Horeyna waa kuu sheegay, dad badan waxaa jira hadda xabsiyada ku jiro, dad badan waxaa jira jeelalka ku jiro oo waalanaa jiro. Marka jeelka waan kuu sheegay waa xabsi, maya, waaliga waa xabsi waaye oo ninba si kusoo galay. Nin waxaa waaye naag wuu gabaruu jeclaa, gabadhaa diiday, wuu waashay. Nin maaragtay alxantu haystay, lacagta ka gubatay, wuu waashay. Marka markii la rabo in la daaweeyo, waxaa lagu daaweyn karaa ninkaas inuu gabadhii u helo, ninkii oo lacag ku waashay inuu lacagta helo. Marka qofkii wadanida ku waashay wuxuu rabaa sida uu rabo wadanka inuu socdo oo nadiifka ah.
Okay, waa hagaag. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sayid Cali Cabdulaahi Cismaan oo toddobaadkan marti igu ah barnaamijka Qalin iyo Qoraal oon ka wareysanayay dhiganahaasi ama buuggaasi lagu magacaabo Wadani Baa Nahay Ciil La Ooya, oo toddobaadkan aan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan ku qaada dhigay. Sayid Cali ma aha markii ugu horreysay ee uu barnaamijkeena nagala qayb galo. Waan uga mahad celinayaa mar kale inuu Sayid Cali Maskax Nuuriye uu barnaamijka nagala qayb galo. Dabcanna marar kalena waa rajaynayaa inuu Sayid Cali Cabdulaahi Cismaan Maskax Nuuriye uu barnaamijkeena Qalin Qoraal uu qayb ka ahaan doono. Guud ahaana barnaamijkeeni toddobaadkan Qalin Qoraalna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad u mahadsanta.